Kana arkoosid waxaan arkay mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay marabtaa haa hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashay, waxaan dhahay isoo dir $1. Waa isoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan markaa xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye. Yacni markii koo waa bilaawi waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasoo dhahay kaale ila soo cun. Maya dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa mugtaa. Yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba.
Hadda way cayishay mogtahay, jirkeedii isbedelay. Dad badan oo xaarka mataqaanaa iisoo qoraayo, maxaa waaye sida waxay u ekaatay qofkaa weyn saan waaye, maxaa ula joogtaa, maxaa saan qof dee aniga markaa yacni aniga igu soo sabartay heer intaan baxo waxaa soo shaqaysto u keena cunto, qof yacni heerkaas anoo awoodin qof igu soo sabartay ma uga tegi karaa? Waa cayilantahay, waa caatista, what's cayili, caato caato iyo cayil, it's not big deal, wax weyn oo laga fakera maa mogtahay, waa wax xal leh mogtahay. Laakiin waxa aniga waxaa watay waxaa la igugu sabra waxaanan xal lahayn mogtahay, gabdhaha ragga uga tagaan, ma fahanti?
Walaa Idrisow, ninkaana arkoosid waxaan arkay mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay marabtaa haa hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashay, waxaan dhahay isoo dir $1. Waa isoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan markaa xilliga ganacsiga.
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye. Yacni markii koo waa bilaawi waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay kaale ila soo cun. Maya dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe hadda markii dambe aa uga sheekeynaa mugtaa. Yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo marnay.
meela Seexanaa weyne gaari aan dhex seexan hadda
Wallaahi wallaahi rafaad adduunya waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday, badarka haddaa helnay haddaa weyn taas macno maba nala lahayn. Balaahi waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa, intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo, habeen dambana intee seexanaysiin, habeen dambe intee la aadi doonaa. Wareer iyo mushkilad haddana asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto mala ma ogtahay? Cid walba markaa u tagtid waxaa waaye 2 maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa. Rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intee caaba madaxa intee dhulka dhigaysiin caawa, intee seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisano. Wallahi rafaad adduunyo.
Hadda Waan xaamilo uurka Hodanayna leedahay.
Anna markaas uurkoodana alahay aad iyo aadaa weliba ugu xanuunsaday. Waa xataa dadku waa yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah, waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen? Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab, horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba manoo tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisow, halahaas dhibka amaraynin hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours isku qosli jirnay. Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka aan ku dadaali jirnay, ma fahanteen?
cadayga, Catarka, dharka.
Waa gurigaa tagno, wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragta intaa xirno asxaabana, ma ogtahay? Mare waxaa ku guran jirnay gabsaar inta qaban waxaa soo gadanay.
Garbasaar iyo macawiis.
Lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti? Weli anaga ma ahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda kamid a lacagta keentay. Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa usoo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno. Yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar yaanu ku dhibin, ma fahante? Waxaa samayn jirna marka dharkii mare xiranaa wadanaa, cid kastaba u dagoonaa, ha intee siinta seex rabnaa qolkaan hayna geliya. Waa nin walba meeshiisu seexana, dharkeena yaa furaneynaa.
Walaa cidii waa nool yihiin hadda wax walba waa la
Geedi waxaan rahay geedi guuraya nahay. Subax waagaa baryaa ciddii Jaa gafuurkaa taaganaysa.
Annaga isla marka waa ka cararaynaa.
Waa istaabanaynaa.
One second in nala dhibsado.
Ay, cidii waa Waxaan fiiriya meeshaan mujeed bahdilaa ka jira, ag tagna meeshaan.
Dad baahan waa haddana kibirsanaya. Meel kale noo raadiya.
Waa laba xabaree hebelow intee aadnaa cawada.
Haddaan fahmay noloshiina dhan, haddaan fahmay. Weligay waxaan isdhihi jiray, aniga marka hore waxaan malayn jiray Farxiyo inay maaqan Canada ka yimaad meel lagu yiri mase US.
Maya, maya.
Weli dad badan aan saa aaminsan, dad badan waxay aaminsan yihiin Farxiyo she's from qurbaha. Marka weligay aan waxaan u haystay dadkan iyagoo ladan bay isguursadeen. Waxaan isdhihi jiray marka isku fahmaan inta badan dadka marka ladan markay isguursadaan way
Maya, hodan Maya, ani weliba fiiri, ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayn kartiin. Way iga diida hooyo, ma fahante? Marka ani markaas dayra ahaas xilligaas, ma fahante?
Waa soo dhuumatay.
Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku soo
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay, wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeen ah oo elboorka deganaa waagaas intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay soo baxa.
Ha, alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Uu naga waday markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen. Wuxuu yiri, "Dayaxo, waa shaqaysaa mahano haa ee lacagta marka maxaa qaldana? Anaga walaalo problemsanahay, talana ma heyno."
Maba oginba lacag meelay ku baxday meel kale.
Waxaan dhahnay dhibka Dhibkan haystaa anaga dhalinyaro yar waxaana dala soo deyri, familkooda isku dhacsan yihiin, lacag haddii aan soo gasho ma maareyn karno, qof mas-uul oo naga weyn maanta wana caawinayo ma jirto. Saas miya ahaa? Waa inta jooga Dayaxa marka lacagta uu shaqeynayay guriyaa kireysanay. Guri marka Hodan uurkeeda markaas 7 bilood aa maraayay.
Asaanoo kirey xitaa guriga saa damiin naga noqday.
Guriyaa kireysanay oo nusboos markaas ahaan ugu filnaa saddex qol. Gurigiyaa iska degnay, nolosheena markaas sidii kiskas iskugu soo furfurtay ee xoogo. Laakiin Hodan uurkeeda markay uurkeega gashay ilaa 7 bilood nolol raaxa le ma jirin.
Ma ka shakisaa mise yacni mar walba kalsooni baad siisaa?
Wallaahi Telefoonka ma aragtay hadda kaala hadlaayo, ma aragtay?
Horta fiiri.
Waxaa ka kacsan inta ciwaan Dayax uu leeyahay, Twitterkiisa ka kacsan, Instagramkiisa ka kacsan, Facebookiisa, TikTokiisa.
Hal meelaaba wada aa ku wada sheekaysanaa.
Annaga dhanba ciwaanadeena hal meelay ku jiraan, ma fahamtay? Keyga kiisa uu ku jiraa, anna keyga waa ugu jiraa.
Another level.
Marka haddii fiiri fariinta inta aan ka qoro intana way kusoo dhaceen iyadooba fiirinin fariinteeda mataqaanaa waxaa la hadlaayo dhan hadda dhinacaan intay fiiriso ay kala socon kartaa. It's not big deal.
Maya, wax ma aragtay, yacni waxyaalaha ma aragtay, qof waxaa jira moogtahay wax adi shaki xitaa kaa gelaayo.
May hadda Dayax waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah.
Yani waxaa iska ahay Isaga noolba yacni.
Abay waa nin dhalinyaro ah moogtahay.
Ani noloshayda fiir waa ku adkay, ma fahanti?
Waa gabadhan jeclaata Dayax laga yaabaa.
Sax.
Gabadhii marka waxay taagan tahay aniga Farxiye inuu xaaskiisa ogaa, laakiin maxaa aniga Farxiye gale? Aniga calafkeyga cunaya, Farxiyana calafkeeda cunaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inay qoraal usoo qorto ama si uun iyadoo marka isagoo markii horeba asxaab caadi ah inay ka hesho, ay tiraahdo, "Abu, waa kaa helay." Lacala qoraal nooca haddaad aragto, ka waran?
Maya, ani maba isbedelaan, ma isbedelayo, saameyn ma igu sameyso. Waayo ma aragtay, ani qofkayga waxa waaye kalsooni xadkeeda ka baxsan, ma aragtay, oo xadki ka baxsanaa igu jirto. Waayo intaan sana isla noolnahay, Dayax weligay alihii ma dhihin naag hebel maxay ahayd, naagtaasna maxay tahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Soomaalida ayaan waxay dhihi jirta Farxiyo sabir in Dayax lala galay diiday saan waaba waa iska dhahan, ma fahantay? Qofka ma aragtay horta mar kastaba qiimo adi raadisa ama waxaa dhahday ii samee, ii samee, waxba ma tarayso. Qofkaaga waxaa fiican inuu asi kuu garto, ma fahantay? Qiimahaaga inuu asi garto. Ya Dayax asaa qiimahayga gartay, asaa martaqaanaa dadnimadeyda gartay. Yacni maba ahanba waxyaale haddii xitaa ee dhacda, ma aragtay, in case fariin caadi haddii soo dhacda xitaa Dayax ma laga yaaba inuu qabso, waxay ila mid ahaanay in loo soo qoray see tahay, ma fiican tahay, ma fahantay?
Gabdho, waad u jeedaa ninkaan Dayaxa waxaa u qortaan.
Maya wallahi, aniga mataqaanaa fiiri horta waxa meesha yaalla waxaa mataqaanaa Waxa meesha yaalla waxaa mataqaanaa Idris, horta qofka ma aragta marka isaga laga fahmo, ma aragta, uu isaga ma aragtay uu daydaymo badan yahay, uu fiirin badan.
Asi fiiri, ani fiiri. Dhageyso.
Ani gabadhii iga hor imaado mataqaanaa baa ma fiican tahay xaaladda ka war ama inaan taageernimo u ixtiraamayo.
Telefoonka igu jirto, ma soo baxday because cidlo waa kaligeeda guriga joogtaa, ma fahanta? Waa soo cararooya, ma fahanta? Gabadhii marka mataqa aa isla istaagnabo one second, ma shaqaa ka wada hadlino, waa may, ma sawira isla galona oo taageera maya, waa may, wax kale intoo oo gaara kama wada hadlana, waa iska soo cararaabo. Marka qofka marka isaga xitaa laga fahmo mataqaana in la dhexgeli karo, in reerkiisa la dumin karo, in aniga teeda kale horta mataqaana wixii xaggaas dhan markii laga soo aro mataqaana Farxiyo gabar ila soo rafaaday, ila soo dhibto, dee nolosheeda wax badan iisoo qabata, abaala aanan halkan kusoo koobi karin iisoo gasho. Waa marka mataqaana qofkii rabay inuu Farxiyo asagoo xumeynaya agteeda inuu soo maro, qof ani itoogtaan u haystaaba, iskaba daawo wax kale. Marka xagga la iska dhigo, markiiba aa arkaba qof u dan leh inuu Farxiyo asagoo raba inuu xumeeyo inuu anigii soo aado, macquul ma aha, ma fahanti? Inuu anigii toogtaan moodaa, ma fahanti? Waayo xiriirkeena meel fiican u gaaro, ma fahanti?
Teeda kaleeta ma aragtay, Idriso?
Abay, haa.
Yacni waxaa jira, ma aragtahay, qofkaaga laftirkiisa talada markaa farta ka saartid, at sometimes waxaa dhacda, ma ogtahay, reeraha inta badan buuq waxa u keenaya dagaalka taagan iyo qaylada taagan, ma ogtahay?
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay ninka ragga ah wuxuu asi garaysta bisaa dhici karaan.
Sax.
Ama iswaal ama dhulka isku garaac, waxaa doonta sameey, ma fahantay? Qofkan hadduu maanta ugu talagalo inuu keligaa ku haysto, keligaa ku ixtiraamo, asay ka falantaa.
Aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Haddii maanta uu garaystan inuu ku qiyaamo ama wax kale uu sameeyana, wuu sameynaa. Bini aadan waadi ma ogaan kartid.
Sax, si fiican.
Ani ahaana marka Dayax intaas sana isla noolnaha way badan tahay, intaasoo sano wax maanta xumaana ama qalad reerkeena oo naag ku saabsan weligeed ma soo dhexgelin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkana saansaantiisaa ka dareemay. Mar kastana waxaa fiican qofkaaga inaa aaminto. Yacni way jiraan rag hadda la aamini karin, laakiin waxa waaye mar kasta waxaa qurux badan qofka markaa laftirkiisa aa kalsooni siisid, aa dhahdid maanta aa isku dhiibtidoo maanta aa madaxa aa yacni gacanta aa ka saarta wax walbo asaga aa waxa waaye kuu sameynaayo wax kuu qalmo.
Wallahi maasha Allah, wallahi Farxiyo.
Wax kastana fiirina, gabar kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uu gaar u noqon karo, uu keligaa kuu ixtiraami karo. Yacni sida hadda alxamdulilah sa hadda annaga nahay iyo familo kale oo ah way jiraan, ma fahanti? Laakiin waxa keliya sababa waxay tahay horta nin rag ah markaa ugu samirtid xaalad adag, ma aragto, oo dhibaato miiran eh uu waxna ka qaban karin.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa dhici karto baahi in lasugu sabray, dhibaatooyin kale, waxa familka yacni iska dhis iska ha iska taagma maan, moogtahay?
Sax.
In mataqaanaa xaalad kastoo adag markuu galo inaad garabkiis taagan tahay, markii maanta xataa guuldaro uu arka inaad dhahdid waxba ma halaabin, okay aa tahay, ma fahantay?
Sax.
Waxaa jiraan waxyaalo qofka uu adi xitaa darajo fiican kugu siinayo. Marka ninkaada ninkan wuu ku qabaa bis ma aynaan u dhaqantid, yacni waa inaad garabkiisa istaagtaa oo maanta wax walbo aa ku garab istaagtid, ma fahantay?
Maasha Allah, wallahi haddii gabdhaha way ku maqlaya, haddii ay kaa qaadanayaan waanada gabdhow.
Ha. Wallahi nin xun ani waxaa aaminsanahay, wallahi nin xun ma jiro, wallahi nin xun ma jiro. Keli ma aragtay, wax walba samir iyo dulqaad, ma aragtay? Qofka kula noolna haddii maanta fiiri aa maanta iska daa qofaa nolol wadaagaysiinoo reer idin dhex guur idin dhex mara, iska badaa maanta qof islaameed haddaa maanta isxaan ama abaal aa u gashid, berihu kuu gudaa, ma fahantay?
Sax, taasna been ahayn.
Idriso, aan ku sheega, fiiri hadda adiga adi bisa aan su-aashaan ku weydiinaa, ma fahanta? Maanta ma aragta adoo iska daa qowmiyad oo dhan, maaragta, ayadoo kaa soo horjeedo oo laleeyahay Idris waa sidaan, Idris waa xun yahay, Idris waa halkan, mid kii kaa hor imaadaba dee uu niyadda kaa dilaya, kii kaa hor imaada uu kuceenaya, kii kaasoo kaa hor imaadaba yacni mataqaana inuu wax xun yacni hoos kuu dhiga mooye uusan ku ixtiraamaynin. Yacni adigana dhibaatooyin badan oo dhan kastaba mataqaanaa maanta markii dhan lacageed la fiiriyo aad loose tahay, markii la fiiriyo dhan everywhere markii la fiiriyo markaa loose tahay, markay gabar iyadoo mataqaanaa inta ku garab taagan tahay ay ku dhehayso waxaasoo dhan wax kama jiraan, ay farxad ku siinayso, ay qalbiga kuu dhisayso, ay ku leedahay dee waxaasoo dhan maanta adduunyadaasoo dhan ma farxadaada ma murugtaada ujeeda, waa may anaa murugtaada ujeeda, ee farxadaada waa inay timaadaa. Qof ku dhehayso oo farxadaada keenayso oo noloshaasoo dhan iyo xumaantaas iyo ummadaasoo dhan oo kaasoo horjeeda oo dhan intay indhaha kaa tirtay, iyada bis farxadeeda ku tusayso kuna barayso sida aanan qof kale loogu caroonin, sida qof kale inta aan loogu xanaaqin, sida qof kale inta aan loogu murugoonin looguna oynin, oo dee nolosha dhabta ah bis ay tahay adiga iyo qofka aad la nooshahay noloshaada, dee qofka muhiimka ku ah bis. Inta kale ummadna ay hadday qayliyaan iyo haddii ay xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanbo aysan waxba kaa bedeli karin, ma fahanti? Marka abaalo waxaa jira mataqaana waxyaaba dhaxalgala mataqaana qofka sidaas kuu soo gal maanta adoo nafsiyan adoo is aaminsan noloshaada inaad luusgarowday, qofkii gacanta ku qabtay ee kor kuu qaaday maskaxdaada, ila mogtahay qofkii ibniaadamka maskaxda ku socda, fiiri, maskaxdaada dhistay, noloshaada xafiday, Hantidaada ilaalisay, wax walba kuu samaysay, yacni reerkaaga kula weynaysay, maanta nin ragoo dee sharaf leh kaa dhigtay oo gurigeeda kaa soo jisay, caqligeeda, maskaxdeeda, aqoonteeda kugu bixisay. Berrito marka aad dee ladnaato ama noloshan laga baxo, rafaadka marka laga baxo, raaxadii marka lasoo gaaro, faktaab ma dhihi kartaa?
May.
Waa may, soo ma? Waxa dhan oo meesha yaal waa intaas, ma fahanta? Because aniga abaal weyn ii gashay, waana jecla dawaab xaaskayga, ma fahantay? Oo iyadoo maxaa la eeba waajib tahay, haddana mataqaanaa waxyaaba mataqaanaa oo waxay ii raacisay oo labada qof inay waxa aa qof kale hadduu kuu sameeya aa lugaha ka dhunka lahayd, ma fahantay? Oo ibni aadan abaal uu kuu galo, ma fahantay? Marka dee that's it.
Wallahi.
Idris waa khayr.
Abaayo, horta way adag tahay qof aad isfahantaan nolosha inaad hesho. Qof nasiib la unbaa hel. Inta badan markaad aragto dadka Soomaalida, ragga Soomaaliyeed in yar mooye inta kale aabbayaasha markaa eegto kale, xaas, laba xaas, saddex xaas way soo wada guursadeen. Marka inta badan waxaa keenaysa ninka ragga ah markuu helo gabar fahanta dabeecad markii la yidhaahdo dhan kasta, nolosha dhan kasta ka qancisa, way ku adkaanaysaa, maba ku fikirayaba xiriir kale inuu sameeyo ama naag kale uu guursado. Marka annaga waxaa naga
Wallahi hadda fiiri marka ani Hodan dhalaay, dhegeyso, gabadheen ugu horeysa markaa Hodan, markaa Dayax aan gabadhiisa curada dhalaay, ma aragtay, habeenkaas la taagan yahay taariikh waa kuley ummadda dhanaa og, waa foolanaya, ma fahantay?
Si fiican.
Maalinkii foosha igu bilaabatay, markii maalinka foosha igu bilaabatay wuxuu dhahay, "Caawa dhalashadeeda waaye, maxaa sameeyaa? Keeg yar ma iska sameysanaa?" Sisuu dhahay. Waxaan dhahay, "May, iska dhaafaa," dhahay, "keeg ma sameynayna," ma fahantay? Ase marka waxaa ka dhigay inaan waxba jirin. Wallahi anoo foole ah ogahay habeenkii maalinkii dhan xaflad yar u sameynaya, aa diyaarinaya, xanuunkii wuu ahay laakiin ma dareensiinin, ma fahantay?
Sax.
Habeenkaas keega aa jaraayo fooltii ugu darneeda ihiisay.
Nus saac kadib way dhashaba guriga markaa imaanay.
Waa fiiri Waa marka keega aa jarnay, waa soo baxnay, intaa soo socday gaari kasoo degaa bisa aa joog, waa dhalay isla markii.
Maasha Allah, Ilaahay wuu kuu fududeeyey.
Asagana ma oga, ma u sheegin, ma fahanti? Markii gurigaa la imaada u sheegay.
Waa yaabay, ani marka waa la dhalooyaa markii la dhaho, waa maskaxda dhinac wareertay ku dhacay.
Marka nolosha ma aragtay, yacni qofka waxa waaye meel dheera qofka laga keeno, ma fahantay?
Ha, laakiin inta badan Soomaalida
Nin nimanka Soomaalida waxaa la moogtahay waa qalbi xun yihiin, waa adag yihiin. Nin Soomaali wax ka jilicsan ma jiro. Wax ka qalbi
Iyo hadda waxaa leedahay marka gabdhaha qalad iskale miyaa leedahay, Farxiyo?
Haa, of course gabdhaha qalad kale, laano fiiri, gabdhaha waxay qalad ku leeyihiin waxa waaye, ani tan keliya oo aaminsana waxay tahay nin in la kasban karo, nin Soomaali inuu yahay ninka adduunka ugu naxariista badan uguna qalbiga jilicsan.
Ilaahu Farxiyo camal noo badi.
Aamiin. Markaas waaye nimanka laftirkooda ma aragta, wallahi waa kala yihiin. Horta Dayax ma aragtay, abaal yaqaan haddaa maqashid asaga waaye.
Maasha Allah, maasha
Fiir, haddaan miisaan badan ay igu ziyaado, waa ciilay. Gabdho qaar wallahi dad badanaa marar qaar tale i weydiistaan, moogtahay? Waa la yaabaa Dayax wiil oo saaxiibkeena jiro, walaalkeena mar kasta gymka ah bilaawnu dhaha, moogtahay? Haye, markaas wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, "Xabiis, wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay." Ninkan wuu ku haleynoy gymka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa iyo layaabka ilaa waxay tahay Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran weli. Waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda markuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, "Maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin, fariiso," ma fahantay?
Alcaawo Dayax si fiican u seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya, walaa runtaan sheegaa, walaa been ma sheegaa, dhegeyso.
Yani hubintaada siisay ogtahay.
Maya, walaa run waa. Fiiri Idris,
Niman hadda waxaa jira, ma ogtahay, gabdhaha fiiri, gabadha marba xaalada la kulmay, ma ogtahay? Horta qurux kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Aan maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanayo, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray anoo xanuunsan, markaas ma socon karin, ma fahantay? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naa qaylinayso erey badan inaad
Gabar xunna ma jirto, wiil xunna ma jiro, isfahankii le maqan ya.
May gabdhaha sidaa sheegta waa gabdhaha raggooda hadday u naxariistaan.
Maya, Ixtiraamna ani Dayax waxaa siiya, Dayax ixtiraamka ani aa siiyo waxaa waaye Dayax madaxa korkiisa amarkiisaa jiro, amarkiisaa jooga. Dayax dartiisa aniga been ma sheegaayo. Waxaa ku dhahay haddii aan ku dhaho rag milyoneere ee mataqaanaa soo arkaayo oo arkooyo mujadaa, wallahi inaa been sheegin.
Asagoo arkaya block saari jiray, ma fahante? Yacni kalsooni raganimo oo waxaa sii maaragtay ugu dambeysa in asaga adduunyada jiro, asaga joogo, ma fahante?
Alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak.
Anoo maanta waxbarasho heerka ugu sareysa gaaray, haddana awood maanta ma dareensiiye inaa maanta ahay naa wax walba qabanayso, waa shaqeynaa, ma ii caadi noloshu ii qoondeey iyo wuxuu ase ii sameeya ku noolahay, ma fahante?
Alla yacizak.
Yacni darajada ugu sareysa asaasiye. Hadda dad badanaa arkaa gabdhahayaan hadda hadduu ninkooda dho maanta waxaan ha sameynoo kale ku madax adeegaya. Aniga waxyaalaha Dayaxani naga dhexeeya waxay tahay inuu yahay maanta Farxiye. Haddii la dhaho Farxiye maanta yaa amarkeeda le, Farxiye yaa maanta waxaasay ku dhigtay, yaa ka fujin karo? Dayax bis waa asaa laba, asaa saddex, asaa afar.
Thank you very much.
Ma fahantay?
Mahadsan.
Ninkaaga haddaa ixtiraam fiican, walaahi fiiri, ani gabdhaha Soomaalida waa arkay, laba dhinac waa ama inay isduleeyaan, ay isduleeyaan, yacni xaajiga cuntadiisa, xaajiga hebelkiisa waa inay dhahaan, ama kaleeto waa gabdhaha inay madax adag yihiin. Intaasba guur ma ku dhismo, ma fahantay? Nolosha qabowga naxariista badan, raxmadu Allah, ma arag, taas bisuu reer ku dhismi karaa.
Wallahi.
Nin ragna adduunka libin in la suu jecel yahay. Wallahi nin haddii maanta aa libinta adduunyada taala asaga farta aa ka saarto dhaad madaxweynihii guriga iyo madaxweynihii nolosha adi waaye, ninkaas bes waaye, adaa iskale.
Waa run. Fiir, su-aal ku weydiina Idriso, fiiriya gabadhan, fiir, iyadoo wax baratay oo jaamiciyad ah oo maasha Allah maanta xirfado aanan halkan lagu soo koobi karin leh, haddana maaragtay yacni gabar magaal, gabar libis shalay yani markaas u guursanaya, gabar libis badan, gabar reer magaal ah, gabar maxaa la ii sheeg nolosha magaalada fahansan ah, ee haddana waxay iga qaadatay in aniga haddii aan albaabka ka baxana aysan ay gurigeeda joogayso ilaa aan meeshaan ugu tago, kursigaan ugu tago, aan ugu soo noqdo, ma fahanti?
Diris, wax kaa yaab yaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haya bye.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahantay? Waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa waa ismeheris ani asi hoosa iska mehersanay.
2016-kii.
Markaa ismehersanay marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xaday telefoonkeyga. Telefoon weynaa wata, waa liiga xaday, tuugaa iga dafta habeen. Markay sida dhacda telefoon niiclaa wadan jiray. Marka waa dareemi kartaa maho marka guur koo aa guursid waxaba asxaabaa laheedaa jirto, asxaabaa iska leedahay nolosha, ma fahanti? Wallahi simkaarkeyga waa damiyey, suu u dansanaa hooyaday waxaa kasoo qaaday daraad Dayax asaan u baahday simkaarkaas waa u baahannahay noo soo qaad, ma fahanti? Simkaarka waagaasaa u tuuray, aan telefoon dhan wadan jirin, WhatsAppka Dayax leel haysan jiray. Hadda maalmahan dambe aa mid oo ma aragtay familka, yacni kan Dayax maadaama jaam uu noqday, si qofkii muhiim ah kan aa kala hadalno ama ma aragtay uu nagala soo hadlo aa u samaysanay. Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay wallaahi. Yacni asxaabteyda hore wallahi inaa been kuu sheegeen, wallahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasib ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi block-gaa saara, meesha ku arko waa iska block gareeya, yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen oo dad waxaa tihiin,
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo Dayax weligiis ma arkin. Waaba Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaare dheer ama saaxiib balaayo hore ahay waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Weligeed kagama xanaaqin.
Oo maya.
Waa ani markasta reerka hadda ku jiraa muhiim ii ah, ma fahantay?
Intaasay fahmi lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed, intaa bis hadday fahmi lahaayeen noloshooda waxba kama xumaan lahayn. Gurigaaga ilaasho.
Weligay intaan qabnana weligay ani aroos gaar muu aadin, ani aroos hadda asaga la israacnaa.
Nolosheeda ma aamina aniga idintaas qabnay. Weligeedii aleed aniga inaa gacanta ka qabto oon wada mooye, weligeed inta ee nooleed aroos inta laga soo wacay maba aadinbo, weligeed aleed ma aadin for her life.
Marka nolosha ma aragta in layska warqabo, iska warqabka iyo isku xirnaanshaha wuxuu keenaa guurka oo ziyaado oo bata.
Intaaba isla noolnahay.
Aan hadda anigii asi had sanad guuradeeni oo lixaad waay, ma fahantay?
Ah, 6 sana noo go'o.
Kadib 7 sana noo bilaabanaysa, haddana waxaa u muuqanaa dad had isguursa. Dayax ma aaminay dan muhiim inuu aadaayo ama shaqo inuu aadaayo, inta gal gurigu jooga. Anaa marar qaar waxaa dhahday kaale gurigu ku cajisaysid miyaa ya?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Farxiyo, inaad magaalada Muqdisho ku noolaataan miyaad doonaysaan, mise waxaad jeclaan lahaydeen waddan kamid a hadda Yurub ama America oo kale hadday idiin suura gasho inaad u guurtaan oo aad waddanka soo booqataan mar uun, mise inaad abid inta ku noolaataan aad doonaysaan Muqdisho?
Wallaahi horta anaga hadda Muqdishaa ku dhalnamaho intaanu kula soo ekaanay, hadda meel gaar oo isleenahay dalxiis waa laga yaabaa dalxiis inaan baxno oo bilooyin yar soo laabano, laakiin yacni Nolol iyo saldhig markii la dhaho Xamaraa jecelnahay.
Laakiin dalxiiskaa jecel. Sanadka markuu dhammaado insha
Istanbul weli ma tagteen?
May. Waxaa aadi doonaa insha Allah, waxaan jeclahay January 2023.
Istanbul mar imaada. Istanbul meel ka qurux badan, ka nolol raqiisan, ka jawi macaan ma aanan ku arkin. Istanbul imaada.
May, waa soo aadana. Antalya meel la dhahaan jecelnahay, aan ka daawanay TV-ga Antalya meel la dhaho oo Turkiga ku taalo, halkaas rabnaa inaan dalxiis.
Waa raqiis, maasha Allah weeyaan. Weliba Soomaalida inta badan hadda waxay sameeyeen qurbaha ilmaha awal Nairobi inta badan geyn jireen dadka qurbaha degan Maraykanka iyo Yurub. Hadda waxaa la sameeyey guryaha xataa raqiis bay iska yihiin. Turkiga guryo laga gatay ama laga ijaartay, ilmihii meesha wax ku baranayaan, meesha iska joogaan. Yurub way u dhowdahay, Africa haddii aadayaan way dhowdahay. Marka maasha Allah waa Turkiga.
Ma aniga iyo Hodan iyo Farxiyo waa bixina insha Allah, haduu la yiraahdo sanadkan wix ka intaan hadda sanad ka dhim markii laga reebo, haduu la yiraahdo.
Maasha Allah. Inkastoo magaalada Muqdisho caasimadii Soomaaliya ay tahay, meelaad ku dhalateen oo kusoo barbaarteen ay tahay, haddana
Aad.
Ma annaga haddana caadiyan ba nolosheena ama qorshe nooga degan yahay. Waxaa laga yaabaa sanad kadib waxaan samayn lahayn wadadii inaan already ah, yani haddiiba nafta aa qabnabo way noo sii tilmaamantahay, ma fahanto.